Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Cashirkeena sidaa ogtihiin magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka Zoom aan wax ku dhignaa, qofkii rabo maarkino live tutorial online oo live oo teaching ah, Zoomka oo nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii rabo in wax loo dhigo online live, meeshaan uu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka cashirkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oo rah murti wax tarayso horumarka bulshada waxbaa ka shakeynayo. Halkudhigeena maantana waxa waaye quote, micnihi aayado Qur'aan oo Suuratu Yunus, waxa waaye chapter 10 verse 62 and 63. Waxa waaye suuradda 10aad, aayadooda aayadda 62 iyo 63, labadaas aayad waaye. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. There will certainly be no fear for the close servants of Allah, nor will they grieve. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. They are those who are faithful and are mindful of Him. So marka labadan aayad muhiim waaye no. So marka آمنوا آمنوا وكانوا يتقون. Marka آمنوا waxa waa belief, inaa Ilaahay rumaysnaano, iyo taqwa inay jirto ah consciousness. Marka inaa Ilaahay maarkino kaas waay. Marka inaan maarkino digtoonaansho maarkino inaan samayn, labadaas haddaan qabno. Marka waxaa la dhahay alaa ina awliyaa Allah, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. There will certainly be no fear, cabsi muu jirayso, for the close servants of Allah, macnihii dadka Ilaahay markin oo u dhow, nor will they grieve, ma murugoon doonaan. Marka yaxzan waxa waaye grief, macnihii murugo ma qabayso. Marka macnaha kuwan ay murugada qabanaynin oo Ilaahay saaxiib la ah, awliyaa maxa waaye? Awliyaa macnaheedu waxa waaye friend. Waxa waaye alladhiina, waxa waaye those who aamanuu. Marka inaan aaminsanaan waa belief inaan qabno, wakaanuu yattaquun, markana consciousna ahaano, conscious of Allah, micni dignoonashada waa mindful waaye. So they are those who are faithful and are mindful. So annaga marka faithful ma nahay, mindfulna ma nahay? Taas waxaa lees rabaa in lees weydiiyo. So haddaa faithful iyo mindful nahay, Ilaahay saaxiibadiisaa naqanaynaa. So si fiican haddii loo fahmo, waxaa fiican kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo. So labada aayad dhan muhiim waayno. Marka qofka Ilaahay oo weli ka dhiganayo oo safraan ka dhiganayo, yani aamanuu, taqwo iyo aamanuu waa la iska rabaa, aamanuu wa kaanuu yattaquun. So marka cashirkeenaan gudagalaynaa. Cashirkeena saa ogtihiin sheeka kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Tale of Bartleby O'Boyle, yani wiil magaciis waaye no. Talekan waxa waaye sheeko. Yani long ago, waqti hore, there was a clever man, nin oo xariifaa jiray, by the name, oo magaciisa yahay, by the name of Bartleby O'Boyle, magaciisa kanaa la dhahay. As a boy, wiil ahaan markino, he was, ama markuu cunuga wiil ahaa, he was kept as a slave, macnaa waa la adoonsanayay, by the royal family, boqortooyada. Marka ninkan adoonku adoonsi ku haysay. He saw other children play, carruurta kale uu arkay oo ciyaarayo, but he always had to work, asaga mar walba inuu shaqeeyo ahayd. This frustrated me, micnihii waxaan waa warware, marka waa wareerisay. This frustrated him very much, aaday markana u wareerisay sheekadan. But he was not stupid, micni doqon muusan ahayn. He want to change things, mar wuxuu rabay inuu waxyaabaha bedelo. Then one day, maalin kadib, markan maalin, there was a struggle, waxaa jiray marka Halgan for the authority in the kingdom, maamulka ama hogaaminta maarkino boqortooyada halgan ka bilaawday. There was a division of the people, dadka inay kala qaybsamaanay bilaabeen. Marka waxaa jira kala qaybsinka dadka, and one group fought against another group, yani kooxdan kooxda kale la dagaalameen, to see, si ay u arkaan, which would govern the kingdom, kuwa maamulayo ama xukumayo boqortooyada. There was disorder, yani kala dambeyn ama burbur, in the kingdom aa jira. Marka Bartleby, magaca ninkan, run away, wuu orday, wuu ka tagay, wuu orday, wuu cararay. He saw much fighting and destruction, wuxuu arkay yani dagaal badan iyo burbur. Many people had nothing to eat, dadka waxay cunaan maysa haysan. And Bartleby decided to aid them, marka inuu caawiyo oo go'aansaday. He would help them, uu caawina to he would help them get food, wuxuu ku caawinaya inay raashin helaan. But how, sidee? Bartleby went to the capital to find an answer, macnaa caasimaduu tagay si uu u helo jawaab. There, halkaas, he met a man named in Gilliam. Magaca ninkan oo Gilliam la dhaho la kulmay. A group of men attempted to hurt Gilliam. Many koox oo raga ah isku dayeen inay dhaawacaan ninkan Gilliam. Bartleby defended him. Asaga wuu difaacay marka ninkaana difaacay. Then he gave Gilliam some food to relieve. Micnihii raashinuu siiyey, micnihii soo u bogsado ba aba to relieve his hunger, micnihii oo isaga baabi'iyo baahida hayso. After that, taa kadib, the two became friends, saaxiibay noqdeen. They took food from the rich and give it to the poor. Marka raashin waxay kasoo qaadayeen taajiriinta, dadka oo masaakiinta ay siinayeen. Soon, si dhaqsaa, other people cooperated with them. Inay dadka kalaa la shaqeeyeen. Marka wada shaqaysi groupka dad kalaa kusoo biireen. Working together enabled them to take some food. Marka wada shaqayntana marka waxay iyaga micnihii u fusaashay ama inay awoodaan inay raashin qaadaan, raashin badan. But they only took food from people who had plenty. Waxay dadka ay raashin ka qaadayeen kuwa oo wax badan qaba kaliya. They always give it to those who had none. Waxay always mar walba siinayeen dadkaan waxba haysan, dadkaan waxba haysan. Because of this, tan darteed, sababtan darteed, Bartleby gained a reputation, marka sharaf uu helay, marka in la ixtiraamo markino, across the kingdom, boqortooyada dhan in laga ixtiraamo oo laga aqoonsado. Even today, ilaa hadda xataa, many people admire him, dad badanaa jecel micni u bago, for helping the poor, in la caawiyo maarkino dadka oo masaakiinta markino reputationkiisa markino sharaftiisa karaamadiisa kor ay u kacdo. Marka ereyada ku jira casharka aan marka fahmayna. Marka casharka waxaa ku jira vocabulary wuxuu admire, to admire something, someone. To admire someone is to like them for what they do. Micni qofka inaad jeceshahay waa admire waxa waxay shaqada qofkan qabta. I admire my brother for his hard work. Waxaan aniga jecelahay walaalkayga shaqada sida adag oo u shaqeeyo. Aid waxa waa gargaar. To aid someone is to help them. Marka qof aid gareeyaysa waxa waaye waa caawinaysaa. To help them when they need something, markay wax u baahan yihiin. The doctor aided the boy, dhakhtarku wuxuu caawiyey, after his accident, macni shilkiisa kadib dhakhtarka cunugii caawiyey. Marka the doctor aided the boy. Attempt waxa waa isku day. So to attempt something means is to try to do it, that thing, inaa waxaa samaysid.
I am attempting to learn English. Waxaan isku dayoobaa inaan barto af Englishka. Authority waxaa madaxda. Authority is the power that someone has because of their position. Markino maamulka haddaa madax tahay, authorityga xoogga iyaa leedahay waaye. The policeman has authority on the street. Macnihii ninka booliiska wuxuu leeyahay authority oo jidadka ah, macnihii jidadka xooga ku leeyahay marka wadooyinka. Capital is an important city, waa magaalo caasimada waaye, where the country's leaders live and work. Marka hogaamiyaasha waddanka meesha ku nool yihiin ay ka shaqeeyaan waa capitalka. We will visit the capital to learn about our government. Waxaan booqan doonaa caasimadda si aan u baran wax ku saabsan dadka hogaamkeena. Cooperate waxaa wada shaqeys. To cooperate is to work together. Marka cooperationka waxa waaye wada shaqeyn, to do something on wax la sameeyo. The students cooperated to clean up the classroom. Marka waxay ka wada shaqeeyeen inay nadiifiyaan fasalka. Defend waxa waaye difaac. To defend someone or something is to protect them. Waa marka aad difaacdid ama badbaadisid, ilaalisid from attack, weerar. The soldiers, askarta, defended, waxay difaaceen, the town, magaalada, from invaders. Waxa waaye dadka oo kusoo xadgudban oo marka invaders waxa waaye dadka kusoo xadgudbo ama dadka soo galo, invade. Invaders waxa waaye invader, a person or group that invades a country or region. Waxa waaye invade waa marka kuwa dadka attack soo weeraro waaye, group invade. Destruction waxaa waaye burbur. Destruction is the damage, waxa waaye burbur, dhibaatada ama burburka, to something so bad that it cannot be fixed. Micnihii waxa markay burburaan camal oo dib loo maarkin oo loo samayn karin. After the big fire, dabka weyn, there was much destruction in the city. Marka caasimada burbur badanaa jiray. Disorder waxa waaye waxa markay toosneen maarkin oo qas buuq dhaco. Disorder is the lack of order. Marka order ma jiro, marka wax hogaansi iyo wax dhan ma jiro. Or complete mess, or a complete mess waxa waaye isdhexyaac badan waaye. No messka waxa waaye the teacher's desk had many papers in disorder. Yani macalinka miiskiisa maarkin waraaqo badan aa dul aa ku daadsanaya. Division waxa waa qayb. A division is the act of making a smaller group, waxa waa qaybis, out of larger one. Marka waxaan weyn marka circle-kan waaye waa la saa intaana loo googooyo, marka waa ka slice slicekaas. The chart has six divisions. Chartiga ama sawirkan wuxuu qabaa markino graafka lix qaybood, which all had different colors, kuwaasoo qabaan midabo kala duwan. Enable waxa waaye to enable a person is to make it possible for them to do something. Marka waxa awoodi karta camal waaye ama awoodsiin. Having the key, markay haysatid furaha, enabled us to open the door. Furaha albaabka inaan furno noo sida. Enable waxa wax kuu sahlaya waaye wuxuu noo inaan albaabka furno. Frustrate waxa waaye markino to is to prevent someone from fulfilling their desire. Markaa dadka wareerisid waaye waxay sabaa inay the machine frustrated me because I could not fix it. Waa i wareeriyey waa markino makiinada, maxaa yeele waa sameyn waaye. I couldn't fix it. I could not fix it. Govern waa maamul. To govern is to control. Markaa to control the public business of a country. Markaa u talisid waa u talin stateka or cityga. The United States is governed by United the United States is governed from the White House. Waxaa laga maamulaa ama laga xukumaa aqalka cad Maraykanka.
Plenty wax badan waaye. To have plenty of something is to have more than you need. Waxaa intaa u baahan tahay ka badan waa plenty. The school had plenty of books. Iskoolka wuxuu haystaa buugaag badan for the student to read, ardada akhriyaan. Relief waxa waaye to relieve someone is to make them feel less pain. Marka xanuunka markaa wax ka yaraysid, you relief aa la dhahaa. Marka waxay the medicine relieved the sick boy, micnihii xanuunkay ka yareysay daawada cunuga jiranaa, wiilka jiran. Reputation is the opinion that people have about something. Waxay qof ka filaa. The doctor has a reputation for helping people. Dhakhaatiirtu waxaa lagu ixtiraamaa ama lagu yaqaanaa inay dadka caawiyaan. Royal waxa waa boqortooyada. Royal describes something that belongs to a king or queen. Boqorka ama boqoradda waxay leeyihiin waa the king sat upon the royal throne. Micnihii carshiga ama kursiga oo boqortooyada ku fadhiistaa boqorka. Slave waxa waa adoonsi. A slave is a person who is not free. Waa qof aan xur ahayn oo and must work for someone else, oo qasabna ku tahay inuu u shaqeeyo qof kale. The slave worked very hard all day long. Maalintii oo dhan adoonka si fiican inuu si adag u shaqeynaya. Struggle waxa waaye halgan. To struggle is to fight against someone or something. Marka waxa ku halgantay. The kids struggled with each other for the toy. Yani waxay ku halgameen markino bombilada inay helaan toyga. Stupid doqon waaye. When someone is stupid, hadduu qofka stupid yahay, they lack intelligence. Yani caqli ma qabaan, caqli laawayaal waaye. He said something stupid, wuxuu dhahay wax oo dabaalnimo eh, that made everyone angry at him. Qof kasta inuu ku caroodo ee kaas ee ka dhigtay marka. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.